Ninkii hadda saasuu u barooranaya, maxkamaddii baa la soo saaray, sidaasuu u barooranayaa, sidaasuu u oynayaa. Hadda waa ninkii labaad, waa kan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walboo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulan siiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Inta dhiban Rabbi ha ka dulqaado, intay isugu toosan tahay Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Walaalayaal, waxaa la socotaan weli in uu jiro kiiskii baaritaanka ahaa ee tillaabadii xigtay ee ninkan Haashim ee dadka Soomaalidu durbaba ay u bixiyeen inuu yahay juudaan oo ka ganacsaday hilibka gabdhaha Soomaaliyeed. Sidaa la socotaan, dowladda Kenya waxay qaaday tillaabadii labaad oo ay ku baadigoobaysay xuquuqda gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee sidaas arxandarrada ah ninka mujrimka ugu laayay gudaha magaalada Nairobi. Arrimo badan oo la isweydiinaya ayaa jira iyo sababtu halka ay salka ku hayso. Waa idinla wada. Ninkan idiin muuqdo ee nooca u oynaya, ee nooca u calaacalaya, ee nooca u murugaysan, ee ilmadiisu ay nooca u qubanayso, waa ninkii darawalka ahaa ee dowladda waddanka Kenya ay gacanta ku soo dhigtay, isla markaasina lagula eedeeyey dilka Allah u naxariistay walaasheen Deeqa. Tallaabadii ugu horreysay waa tan. Gabadhan, sida aad la socotaan, ummadda Soomaaliyeed way ka dhaadhici laadahay gabar nooca u adeeganaysa ee shoobinkaa soo samaysanaysa ee noocaa u labisan in isla dharkii ay ku labisneed ay qubuuraha nooca u dhex yaallaan, boorsadeedii labiska ahayd, teleefonka niiclaha ee meesha saaranna waxaa lagu leeyahay waxaa iska lahaa ninkii Haashim ahaa ayaa iska lahaa. Gabadhan, sida aad la socotaan, runtii marka loo eego saddexdii gabdhood ee kale ee isdhalay ee waalidka isku ahaa, macnaha hooyadii, hooyo Weris, iyo labadii gabdhood ee waalidka u ahayd, marka loo eego dildilma dhaamo, laakiin marka loo eego qaabka ayada loo dilay, runtii aad iyo aad bay uga xag jirtaa. Waayo, waxayba leeyihiin hay-adaha CID da waddanka Kenya qaarkood, waxayba leeyihiin ninkan hilibka gabadha wuu cunay, gabadha hilibkeeda wuuba cunayba. Sababtu maxay tahay? Gabadha waa la waayey hilibkeeda, in yaroo cadcad oo meel yaalla maahane lawaa. Waxa meeshaa daadsan ee qabuuraha saa u dhex buuxay waxay ahaayeen lafo hilibkii laga fiiqay. Haddaba lafahan hilibka laga fiiqay, hilibkii aaway? Marka waa su-aasha la isweydiinaya mogto, hilibkii aaway? Markiiba waxaa la yidhi marka hilibkii wuu cunay. Waxaa la isa sii weydiiyey, macayriinka ayuu ku cunay mise wuu karsaday? Ninkan sheekadiisu ma dhowa, sheeke aad u weyn waa soo. Marka gabadhan masaakiinta ah ardayad bay ahayd, waxbay baranaysay, gabar sharaf leh oo qiimo badan oo Soomaaliyeed oo guriga waalidkeed iyo reerkeeda joogta ahayd. Ilaahay marka musiibadan ayuu madax u geliyey. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sababta ku kaliftay gabadhaa nafteeda ku aamintay ee xiriirka ay wadaagayaan, walow qaar ka mida waalidku ay leeyihiin wax xiriira kamaan u dhexin, haddana dadka Soomaalidu in badan way iswada yaqaanaan. Waxaa la leeyahay xiriir baa ka dhexeeyey. Gabadhan xiriirka uu kala dhexeeyey, sideebay suurtagal ku tahay gabar uu xiriir kala dhexeeyey in ninkaasu hilibkeeda intuu saa u jarjara uu cuno, isla markaasina dharkii ay ku labisneed ay qubuuraha noocaa u teedsanaadaan oo u dhex yaallaan? Waxaa lagu leeyahay kiiskan dhibaatada ah ee ninkani uu geystay ee gabdhihii Soomaaliyeed, Maama Weris iyo labadeedii gabdhood uu u geystay, bay wax ka ogaatay. Si marka aysan u kashifin oo aanay u sheegin darteed ayuu dhibaatada intaa la eg gabadhaa ugu geystaa lagu leeyahay. Ilaahay ha u naxariista, qabrigeena Allah u nuuriyo. Kolley gacanka xaq daran baa dishay gabadha qiimaha iyo sharafta badan ee Soomaaliyeed. Uu adeegihii ninkuna gaarigii uu watay waa gaarigan idiin muuqda halkan yaal. Waxana waa wixii macnaha dee dharkii iyo gabadha waxay wadatay waa. Ugu dambeyntii marka ninkii hadda waa lasoo qabtay, maxkamad baa la saaray, laakiin weli nimankan dembi baarayaasha ee macnaha CID du weli waqti dheeraada bay haystaan oo tilaabo kale ay ugu sii qaadi karaan si ay u soo qabtaan mujrimiinta kale ee dhaqaalaha ku bixinaya laynta gabdhaha qiimaha badan ee Soomaaliyeed. Weli tallaabooyin kale ayaa dhiman. Waxaa la sheegayaa rag kale oo ganacsato ah inay jiraan oo dhaqaalaha ku bixinayay, kuwaasoo hadda la ogaaday, isla markaasina tallaabada xigta ee saddexaad ay noqon doonto raggii dhaqaalaha ku bixinayay gabdhaha Soomaaliyeed layntooda. Ilan Haashim keligii hawshan ma fulin karo. Qofku waa inuu meel uun ku tiirsan yahay, hadday dhan dhaqaalo tahay iyo haddii garab kale oo caawin sida darawalkan oo kale.
Dadkii u keenaya, hilibkii u qarinaya, lafihii meel ku soo daadinaya, adeega noocaasoo kale qofka hadduusan haysan, keligii tallaabo intuu qaado meeluma dhaqaaqi karo, oo dembiyada intaa leeg qofku keligii ma geysan karo. Halkaa marka waxaa ka muuqata qof muslim ah dhiiggiisu horta inaanu qarsoomin. Qof muslima dhiiggiisu ma qarsoomayo. Ninkaa marka juudaanka loo bixiyey ama dadqalatada loo bixiyey, waxaa lagu wareersan yahay oo dad badan oo Soomaaliyeed iyo muslimiin badanba isweydiinayaan: lafihii aragnaya, hilibkii gabadha aawey? Qaar ka mida madaxda dowladduna waxay leeyihiin ninkan hilibka wuuba cunayba, ma karsaday mise ceyriinku ku cunay? Waa another case oo markii 21-daas maalmood ee nimankan CID da ama hay-adahan dembi baarayaashu Kenya ay qabsadeen markay soo dhammaato, waay 21-kii maalmood oo ay qabsadeen nimankaa dembi baarayaasha ah markii ay soo dhammaato ayaa la isweydiinayaa taas. Kiiska cusub ee kale ee magaalada la soo geliyey waxa waaye, haddii ay socon waayday in ninkaa inta la qariyo gadaal la marsado ay socon waayday, ee ummadda Soomaaliyeed inta ka kaashadeen dhexda u xirteen sidii ninkaa bannaanka loo keeni lahaa la iskaga kaashaday, falkaano kalaa la keenay oo ninkan wuu waalan yahay ah, tiina waa socon wayday. Hadda laakiin maxaa la soo dhejiyey oo gabdho yarar oo Soomaaliyeed loo soo dhiibay oo meelaha TikToka iyo live-afka soo qabsada? Waxaa la yidhi gabadhani inay tahriibtay oo waddankaba aysan joogin ayaa haddana magaaladii sidii miinadii oo kale loogu soo dhex tuuray. Runtii arrimaha noocaas oo kale ah dadka Soomaalidu waa inay ka feejignaadaan, waayo waxay keenaysaa in kiiskan iyo tallaabooyinka la qaadayo ay maran habaabiso ilaa tallaabada ugu dambaysa la soo dul istaago. Dadkeenna Soomaaliyeed waa inay ka feejignaadaan oo aysan rumaysan hadallada rakhiiska ah ee meelaha TikToka dadka live-afka soo qabsada intay isugu imaadaan ay ku falanqeynayaan. Waa inaanan lagu fududaanin, waayo waxa maqan waa gabar Soomaaliyeed oo adigoo kale ah ama gabadhaadoo kale ah ama ta kuu dhaxdoo kale ama midaad dhashoo kale ama hooyadaa oo kale ah ama ta kula dhalatay oo kale ah. Qofka maqan waa qofka hooyo Soomaaliyeed oo hooyadaada oo kale bay maanta caloosheedu bannaanka taallaa oo murug gurigii ku madoobaaday. Gabadhii intaa ay ku soo tabcaysay subax uun ay weyday, kadibna lafaheedii iyo dharkii ay ku labisneed qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi laga soo helay. Ma sahlana marka hooyada nooca u dhibaataysan ee murugada intaa la eg ay haysato in maanta lagu wiirsado oo la yidhaahdo gabadheedu way tahriibtay oo aniga ayaa og markay baxaysay, oo wallaahi lagu dhaarto oo meelaha lasoo dhigdhigo, oo weliba dad kala duwan oo Soomaaliyeed ay doonayaan inay ku maran habaabiyaan kiiskaa ay dowladdu tallaabadii labaad haddeertaan inta ku qaaday ay ku guulaysatay. Waa waxa noocaasoo kale ah waxaana dilay ee waa inaan ka feejignaanaa. Marka gabadhani markii loo eegay dil ahaan, runtii aad bay ooga xanuun iyo naxdin badan tahay. Maxay ahayto Maama Weris iyo labadeedii gabdhood? Kuwa caadi baa loo dilay, inkastoo maamada la sheegay in baangad lagaga dhuftay qoortan, gacanta meelo ka mida jirkeeda u go'naa. Gabadha labada gabdhood oo kalena sidaasoo kale loo dhibaateeyey, laakiin gabadhan jirkeedii oo dhan baa la jarjaray. Waa ogaydeen bacaha waxa ka buuxo. Dowladdu waxay tuhuntay oo ay xaqiijisay oo sheegtay in ay yihiin haraagii hilbihii gabadha ka soo haray in bacaha lagu wado. Marka xaalad halkaa marayso in si sahlan uu lagu yidhaahdo gabadhaasu way tahriibtay oo sidan bay ka dhacday, sidan bay ka dhacday, wax sahlan maaha. Waxa noocaasoo kale ah weli waxa ka dambeeya dad doonaya in kiiskan ay dowladda ka maran habaabiyaan, laakiin dadka Soomaaliyeed arrintaa waa inay ka feejignaadaan oo ay diidaan. Marka qof muslima dhiiggiisu ma qarsoomayo. Ninkii hadda saasuu u barooranaya, maxkamaddii buu dhex taagan yahay, maxkamaddii baa la soo saaray, sidaasuu u barooranayaa, sidaasuu u oynayaa. Waxaa laga yaabaa qiimaha iyo dhaqaalaha uu qaadanayay iyo waxa uu sameeyey inay aad iyo aad u kala duwanaayeen. Wuxuu ka walwalsan yahay xitaa haba isoo gaara dhibkane, haddii dhaqaalo badan aan ku qaadan lahaa, macnaha waxbay ahaan lahayd. Waxaa la siinaya midhaa wax yar bay iska ahaayeen. Ninkaa wuu baxsanayay, asagoo baxsada ayay dowladdu soo qabatay. Runtii tillaabooyin aad u muhiim ah ayay haddeertaan dowladdu dul taagan tahay. Soo marka xaalad halkaa marayso, isla annagii markaan duulaan ku noqonno oo aan dhiiggii gabadha Soomaaliyeed ee la raadinayay iyo xuquuqdeedii aan maran habaabino, waa dhibaato inteeda la eg. Aan ka feejignaano marka waxyaalaha noocaas oo kale ah. Ummadda Soomaaliyeed baa lagu soo dhex tuuray, aan ka feejignaano. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayga subxaana wa tacaala sahlay in xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha iyo sharafta leh ee garbahanaga ka baxay xuquuqdoodii jidkii loo marayey sahlay, isagay mahaddaa u sugnaatay. Laakiin waddada ayaanan ka leexan, waddadaas yaanan ka leexan. Aad baa u mahadsantihiin. Meeshii Nairobi ahaadna kolley saasay noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas Soomaaliyeed ha badbaadiyo.
Iyo wixii muslimiin oo meesha joogo, maxay ahayd toona, ha la feejignaado, ha la feejignaado. Aad baa u mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalka ayaan idinla wadaagayay. Wixii kale soo kordho muuqaalada kale ayaan iskula wadaagi doonaa. Intaanse isla sii gaari doona, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.